Cabdiraxmaan, sidaynu la wada soconno, 26-kii sanadkii galbaday ee bishii hore, Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah ayuu waddanka Israa'iil oo aqoonsaday. Sidaasi oo ay tahay oo waddanku aqoonsi helay, haddana dhallinyarada reer Awdal waxaa la arkayay iyagoo taagaya calanka ummadda reer Falastiin. Waxay doonaanba ha uga jeedaan. Bal marka hore, maxay uga jeedaan? Maxay doonayaan? Maxayse diidayaan dhallinyarada reer Awdal?
Waxaa ka mid ah Awdal State oo kale iminka way khashifan tahay. Waxay ummadda ogaatay in wuxuu ay ahaydba fake ama prank lagu warinayay intaasoo sannadood, oo niman mataqaanaa u fikiray oo sidii Soomaaliyadii burburtay maxaad wax kaga heshiin, oo Kanada iyo Maraykan iyo dhulkaa jooga oo aan awood iyo karti lahayn. Maanta aan waxaan aaminsan ninka qadiyad aaminsan Awdal State kaale waddanka. Laba iloo dhaqaalo waaweyn ba horta runtii halkaa ka tuuray. Marka waxa weye horta dhibtay haysata waxa weeye dadkayga weliba siyaasiyiinteedu ree Awdal ku matala inta badan dowladda ma xor bayna ahayn? Waa su-aasha inta badan isweydiiyo. Ma aragtidoodina xor u ahayn? Ma dadkoogina xor u ahayn? Anuu reer Sheekh Isaaq maantan horta kala bartay intan aan Hargeysa deganahay. Wallahi waa dad la fahmi karo, waa dad haddii ajenda cad aad ula timaadiin aan ku diidi karin.
Reer Awdal had iyo jeer dhallinyartoodu waxay ku cabanayaan: waa nala dilaya, waa nala eryanaya, waa nala cadaadinaya, Isaaq baa sidan yidhi, Isaaq baa. War ma waxaad garan weydeen idinkoo xora oo xalaala sidaa aad iminka miidhiyaha u hor fadhido in aad cabashadiinna ama waxaad tabanaysaan si edable aad ku doontaan, reer Awdal haddaad tihiin?
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaayo ahaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siilaayo ahaa, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Laamiba Ninkaasa horta daamurba ninkaasaan ugu horreyna tusayba. Marka waxa weeye inaan laamiyadaas ka jajabin horta ma fiicnaa. Tabashadana waa la qodobeeyaa. Meel fiicanna waad ka abaarteen horta. Waxa weeye kastoo nimankaa Yuhuudda anuu jir ahaan yar diidana mooyaane, laakiin horta meel point fiican baad abaarteen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Dowladnimo, qaybtiisii saddexaad, oo labadiisii qaybood ee hore aad ku daawateen aqoon-yahankii reer Awdal ee Cabdikariin Dayoor. Qaybtani saddexaadna waxa marti noogu ah oo aanu ku waraysan doonaa, isla markaasina aanu ku falanqayn doonaa arrimo ku saabsan gobolka Awdal iyo dhallinyarada reer Awdal. Mid ka mid ah haldoorka dhallinyarada reer Awdal waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caqliye. Soo dhowow, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caqli. Ku soo dhowow Maal TV.
Thank you walaal, aad baa mahadsantahay. Waa ku dhawahay Maal TV. Xasano, waan soo dhaweynaya adiga iyo TV-gaagaba.
Annaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida habboon ee aad wakhtigaaga noogu hurtay. Cabdiraxmaan, sidaynu la wada soconno, 26-kii sanadkii galbaday ee bishii hore, Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah ayuu waddanka Israa'iil oo aqoonsaday. Sidaasi oo ay tahay oo waddanku aqoonsi helay, haddana dhallinyarada reer Awdal waxaa la arkayay iyagoo taagaya calanka ummadda reer Falastiin. Waxay doonaanba ha uga jeedaan. Bal marka hore, maxay uga jeedaan? Maxay doonayaan? Maxayse diidayaan dhallinyarada reer Awdal?
Aad baad mahadsantahay Xasan, waa su-aal qurux badan runtii. Qof walba oo horta isweydiin karo oo bini aadani, because of may taagnayn xaalad Falastiin may taagnayn. Hadday diidayaan waxa u yaalay muqaadaca inay qaadacaan, nacam, ka soo horjeestaan, laakiin inay cala Falastiin qaataan umay oolin. Horta marka laga hadlayo gobolkan Awdal, horta waxaa ku nool ummad fara badan oo dhinacyo badan isaga yimid. Boorama marka laga hadlayo, Booramadii saxdii iyo originaalka ahayd dadkii lahaa maanta horta ma joogaan. Badankoogu waxay ku maqan yihiin qurbe, ama in taariib ku dhimatay iyo in qurbahaas joogta iyo in ku nasakhanta wadanka weeye. Dhalinyartii saxdii horta ahayd ee gobolka u dhalatay waa kuwii maalintii fidmada hore ka dhacday.
Ku Nasakhantay maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa nasakhnimadu horta waxa weye dhinacyo badan bay horta taabanaysaa. Marka ree Awdal Horta waxa weeye dhibaatooyin badan bay tabanayaan. Dhibaatooyinkay tabanayaanna waxaa fahmi kara horta qof si qoto dheer u baara arrimahooga. Reer Awdal horta waxay dalbanayaan, say ila tahay aniga aragtidayda, isfaham bay rabaan, dowladnimay rabaan, waxay u baahan yihiin saami cad oo muuqda. Dhanka calanka Falastiin markaan ka hadlana.
Halkaa haddaan wax kaa weydiiyo, saamigaa ay u baahan yihiin, mansabkii dalka ugu sarreeyey bay haystaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Muxuu yahay markaa saamiga ka maqan?
Horta madaxweyne ku-xigeen markay noqoto, horta anuma aaminsan madaxweyne ku-xigeen inuu wax jari karo. Waayo xigeenkan horta waxa weeye hadduu wax jira yahay, Ilaahay baa nebi ku-xigeen inoo sameyn lahaa horta, caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin horta mabda'an xigeenka ah ma in beel khaasa lagu raali gareeyo oo waxa weye dee uu u joogo shaqaalaha inuu shaqaalaysiiyo intaa u fadhiyo meesha dadkiisa mooyaane. Laakiin horta xigeenkani waa waxa nala hadhay horta ka Awdal ahaan, oo maanta afkayga xitaa waxaa xidhaya waxaa ugu badanay waxa weeye xigeenkaasaa nagu mashquuliya. Xataa marka laga hadlayo dhanka dowladnimada Somaliland, hal mar baan madaxweyne waddanka kasoo noqonay oo Rayaale waa kii nagu matela hadda ka hor. Rayaale xataa waxa weeye annagaa namuu wanaajin marka xaqiiqada laga hadlo gobolka Awdal inuu dee la hadhay mooyaane oo inuu waxoogii wax ka tuuray mooyaane, wax cad mataqaanay muu hagar bixin kaasaan aaminsanahay. Waayo tusaale ahaan haddaan ku noqdo airportka oo kaleeto, maanta waxyaabay aad ku raadinayaan reer Awdal waxaa kamid a ila dhaqaale, deked iyo airport wey waxyaabay aad ku doonayaan. Waxay rabaan inanka mataqaanaa Hargeysiya Berbera jooga xaqa uu helo kale ayuu u baahan yihiin. Marka waxa weeye dekadahaas oo kale, airportka oo kaleeto, dee ninkii aniga iga xidhay Rayaal uu ahaa ee albaabada usoo laabay isagoo shaqaynaya, anugoo ku garaadisto diyaaraddu imanayso. Sidoo kaleeto mataqaanaa hay'adihii waaweynaa ee caalamigii gobolka Awdal waxaan jooga waa NGO iyo Save the Children, World Vision iyo wax noocaas mooyaan, laakiin hay'ado waaweyn la taaban karaa. Laakiin Rayaale horti way joogeen. Laba iloo dhaqaalo waaweyn ba horta runtii halkaa ka tuuray. Marka waxa weye horta dhibtay haysata waxa weeye dadkayga weliba siyaasiyiinteedu reer Awdal ku matala inta badan dowladda ma xor bayna ahayn? Waa su-aasha inta badan isweydiiyo. Ma aragtidoodina xor u ahayn? Ma dadkoogina xor u ahayn? Waxaad moodaa nin walba inta uu joogo meesha inuu lafihiisa wax ka qabsado, laakiin shacabka reer Awdal aan waxba uga qaban. Dhalinyartan aad arkaysa imika hadda aadka loo dhaliilayana marna iyagaa adeegsada oo mataqaanaa soo rid ah, markay dantooda gaadhaanna mataqaanaa dhalinyarta mataqaanaa ku tacdiya. Marka dhalinyarta waxay u baahan yihiin hoggaan bay u baahan yihiin, xaq wax u keena u baahan yihiin, codkooga wax mideeyo u baahan yihiin, aragtidooda wax mideeyo u baahan yihiin. Se uma baahna maalin walba nin walba oo dan khaasale intuu yimaado danihiisa intuu ka dhaansado, hadhow tooliyana mataqaanaa usoo horkaco dadka mataqaanaa la xisaabtamayaan.
Reer Awdal siiba dhallinyarta, labadii habeenee u dambeeyey haldoorka culimada, cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta ayaa la hadlayo, si adag ula hadlayay. Markii horena cabashadoodu dulucdeedu waxay ahayd buuggii Xeer Ciise. Cabashadan maanta iyo rabshadan laga waaninayaa ma waxay salka ku haysaa qarannacayb iyo magacaa Somaliland ee adduunka gaadhay ma ogoli?
Horta midda qaranka haddaan wax ka idhaahdo, horta qarankani dhammaanteen baa wax ku ah. Qof walba ku nool maanta Somaliland, intaageyga Somaliland ka tirsan tahay, ku doodiyo ku diidaba, waxa weye horta Somaliland wax baa lagu wada yahay. Waxaan aaminsanahay nin dafirayaa qarannimada Somaliland horta waa ninaan qiimahayga garanayn. Arrinta buugga Xeer Ciise iyo arrintana runtii horta salbay isku leedahay anigiisaan aaminsanahay. Khilaafkii hadda ka hor ka dhacay Boorma 4-tii December ee ay ku dhinteen dhalinyarta faraha badan leh, waxay ahayd khilaaf cad iyo dulaan cad oo Ciise kusoo qaaday deegaanada mataqaanaa Gadabuursidago. Dowladdii Somaliland waxay ka ciyaartay door aan munaasab ahayn ama aan saa uga weyneyn, oo xukuumadda hadda joogto waad aragtay dhowr mar bay mataqaanaa go'aano qaldan kasoo kala saartay. Waxa weye dee waa mas-uul markaa tahay, weliba gaar ahaan mas-uulka u sarreey markaa tahay, looma baahna go'aanada jiljilicda sanle ama mataqaanaa hadal muhiimka inaad ku adkaysta horta qurux badan. Aan waxaan aaminsanaa wasiir Cabdalle waa kii baaritaan buu sameeyey, waxa weeye deegaanada oo dhan wada maray, guriguri buu xitaa Silic u maray, xaqiiqadu indhaha soo saaray. Go'aankii uu ka soo saaray horta go'aankaasaa ugu dhawaa xaqiiqada.
Taa waa laga soo gudbay.
Absolutely, waan Waan ku ogahay, waa ku socdaa.
Way dhammaatay. Laakiin Larkan dambe waxa kiciyey ayaa loo baahan yahay in la ogaado.
Xasan. Larkan dambe waxaa kiciyey Somaliland nacayb maaha.
Waay.
Ee waxa weye waxay ku salaysan tahay diintay ku salaysan tahay, say aniga ila tahay aragtidayda. Waxaa Hargeysa ka dhacday sidaan la soconay, aniguba Hargeysa dhex joogo gudahayga, dee waxaa aad loogu dabaaldegaya calanka Israa'iil. Maxaan ku rahday, heer xitaa dhalinyarta qaar ay gaadhay inay ku sujuudaan ayaa dhacday. Inagoo dad islaama ah, dee waxa weye waddanku waan kula leeyahay, waan kula deganahay. Gafka iyo dembiga aad gasho anigana way saameynayaa. Siyaasiga maanta Somaliland ii matalaya gobolka Awdal ka soo jeeda, waxaan hubaa brinisna qaadan lahaa calanka Israa'iil. Marka haddii aan horta nii noqonay anagu badbaado, marka waxa weeye waxaan u arkaa un challenge u dhexeeya labada qabiil Isaaq iyo Samaro. Haddaan si cad kuu sheego, uunbay usoo qaateen mooye, laakiin macno weyn oo saa ugu fadhiyo anu aan odhan karo, waayo Falastiiniyadii baa u baahan ba in la caawiyo oo Somaliland gudahayga laga caawiyaa. Challenge unbaan anigu ka arkayay u dhexeeya dhalinyarta. Taasina waa waxyaabahan dowladda horta waxaan u sheegayaa qodobkaa isaga ah inay aragti siyaasadeed oo ay ku midin lahayd qadiyadda waddanka inay soo saarto, instead ay mataqaanaa lasii canaanan lahaa oo xadhig loogu bedeli lahaa.
Markaa dulucdaadu waxa weeye challenge bay ka dhigayiin.
Saasuman odhan karaa. Qodob kaloo de muhiim waayo macnaa ma fadhido meesha anigu.
Horta qarannimada Somaliland iyo magacan Somaliland ee adduunka gaadhay wax challenge gala maaha. 34 sannadood ayaynu u ordaynay in layna aqoonsado, maanta layna aqoonsado. Israa'iil baa adduunkii inooga hiilisay oo ku dhac samaysay, Soomaaliyana inaga riday. Israa'iil ma in loo mahad celiyo ayay istaahishaa, mise waxay istaahishaa in calanka Falastiiniyiinta la lulo?
Iyaduba dan bay kaa leedahay. Wax bilaash la adduunyada horta ma jiro. Midda horta fahma, wax bilaash la idhahdo horta adduunyada ma jiro. Taageerahaad maanta taageerayso waa qadiyad kaleeto oo dhinacyo badan taabanayso. Waxaan aaminsanahay quluub badan oo islaam ah inay ka ilmeysiisay arrintaas. Intaan hadli karin ee maanta qulubta kuweysaa ka badan. Marka nimankan Israa'iiliinta horta waxa weeye waa niman waxa weeye aad iyo aad xagga siyaasadda caalamka ah.
Reer Awdal had iyo jeer dhalinyartoodu waxay ku cabanayaan: waa nala dilaya, waa nala eryanaya, waa nala cadaadinaya, Isaaq baa sidan yidhi, Isaaq baa. War ma waxaad garan weydeen idinkoo xora oo xalaala sidaa aad iminka miidhiyaha u hor fadhido in aad cabashadiinna ama waxaad tabanaysaan si edeble aad ku doontaan, reer Awdal haddaad tihiin?
Horta reer Awdal haddaan nahay, mid horta wax baabadan aan ku qaldanay way jirtaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa ka mid ah waxa weeye horta reer Awdal dhibaato weyn baa haysataa. Dhibaatada weyn haysta waxa weeye waxay u kala baxeen intaas oo aragtiyood bay kala yeesheen. Qolo waxay aaminsan tahay aragti Soomaaliya la dhaho oo 60kii laga soo gudbay 91kii ayay weli iska aaminsan tahay. Qolo waxay aaminsan tahay Somaliland, weli majority-ga intaan aaminsanahay. Qolo waxay aaminsan tahay mataqaanaa Jabuuti iyo waxaasa deg looga haybinaya. Qoloba meel baa looga haybinaya. Horta dhibaatada ugu weynay haysta Samron waxaan aaminsanahay wax kale maaha. Aragti midaysayna lahayn.
Majority-gu waa Somaliland, minority-guna waa qoladan dibad wareega ee Awdal State.
Dibad wareega ah. Horta qolooyinka Awdal State, anu horta waxa weye mid baan ka leeyahay maanta. Horta waxa weye nimanka Awdal State waa niman mashruuc diyaarsaday oo samaystay, saan aniga ila tahay, oo dibad iyo Maraykan iyo Yurub dhulkaa jooga. Keli waxay sugaanoo maalintii rabshad Boorama ka dhacayso, intaasunbaa la arkaa. Inta ka horeysa de meel ay marayaan iyo meel ay socdaan horta weligay maan arag. Laakiin waxaan arkay oo ay tustay aragtida maanta waxyaabahan horta soo ifbax, wax badan ba horta khashifay ee muddooyin ku dambeeyey gobolka ka dhacayay. Waxaa ka mid ah Awdal State oo kale iminka way khashifan tahay. Waxay ummadda ogaatay in wuxuu ay ahaydba fake ama prank lagu warinayay intaasoo sannadood, oo niman mataqaanaa u fikiray oo sidii Soomaaliyadii burburtay maxaad wax kaga heshiin, oo Kanada iyo Maraykan iyo dhulkaa jooga oo aan awood iyo karti lahayn maanta. Anu waxaan aaminsan ninka qadiyad aaminsan Awdal State kaale waddanka Danahaaga ka hadal, qodob waxaad tabanaysa sheego. Haddaad dagaalamaysana dee xiniyaad leedahay soo bandhig baan taaganahay. Laakiin inaad dibad ka soo hadashood inama yar galaafato ood ajende iyo mar walba aad lacag usoo dhiibtiin ood sugtiin maalinta ay rabshad Boorama ka dhacayso, anu horta taa libina ma arko. Anu ragnimo waxaan u arkaa ninka ragga waa inuu banaanka iskeeno, waa inuu sida ragga u hadlo. Anu horta reer Sheekh Isaaq maantan horta kala bartay intan aan Hargeysa deganahay, wallahi waa dad la fahmi karo, waa dad haddii ajenda cad aad ula timaadiin aan ku diidi karin. Laakiin ummad midaysan horta ma arkayaan. Ummad kale ray duwan oo qoloba ay ray gooniya wadato ayaa horta dhibaatada keentay. Haldoorkoogiina wuxuu noqday mid aan xataa laba qof isu keeni karin, laba beelood aan midayn karin. Wuxuu noqday mid u keliyaata uun maalinta ay dhibaata dhacdo uun la arko oo hadhadla meelahaas. Marka waxaan idiin sheegayaa horta ummaddan gobolka Awdal degan iyo Salalba, haddii horta ama ku aftirsata qowmiyadda Gadabursi, haddii aad rabtiin horta Somaliland cusub inaad la jaan qaadiin, Somaliland maanta horta duciyaha baa ruma baahnasan aaminsanahay. Waxa weeye wadda cad bay ku socotaa. Kii kasoo horjeesta horta waxa weeye daad baa qaadaya. Kii raacana waxaan ogahay abaal ba uga hayaan. Horta mabda yeeshan ilaahay mabda inuu waxaa ku imaan karaa waa adiga oo la yimaada inaad horta wadatashi yeelataa muhiima. Samaroon horta basically waa burbursaya, Xasano walaal, runta markaas ku sheegno. Reesha Xisaaq anu waxyaabahan ka barto waxaa ka mid ah iyadoo ay mur ka qadhaadhahay, waxaa jirta luuqad khaasoo daha gadaasheeda ku wada hadlaan oo ah waxay ku heshiiyeen la yidhaahdo qarannimada Somaliland. Waa meel horta iska wada dhaxarkaan. Wallahi xafilta ka udhexeeya beesha Samaroon iyo xafilta ka udhexeeya beesha Isaaq, xafilta beesha Isaaq dhex yaala ayaa ka badan mataqaanaa Samaroon dhex yaala. Waxba maaha kar Samaroon dhex yaala, just ana unba iyaga dhex taala. Laakiin reesha Xisaaq xafilta ka dhex yaala waxaan ogahay dadhay haddana ay noqoto midnimo iyo wax dee danaha qaranka ka hor imaanaya, hal mid bay ka yihiin. Marka horta qaranka iyo aanu kala saarno iyo mataqaanaa iyo cabashada guud. Cabashadu xal bay leedahay. Maxaan dad baynu nahay, cod baynu leenahay. Codkeena haddaynu midayno ka adagnahay reer Sheekh Isaaq, haddaynu hal mid noqono ka adagnahay, because waxaan nahay dadka saadaaliya ama mataqaanaa jaangooye mataqaanaa doorashooyinka mar walba. Waa gobol gooniya nahay, mataqaanaa qabiil gooniyana waan ka nahay, walow ay naga tiro badan yihiin oo majority ahaan maanta Somaliland degan ay naga badan yihiin reer Sheekh Isaaq. Laakiin waxaan ogahay haddii farsamo iyo tashkiilad iyo nidaam cusub ay Samaro la yimaado uu isku fiirsado, waxaan ogahay maanta uu ka badin kara isagoo ka tayar reer Sheekh Isaaq. Carada inaga daaya, naga daaya buuqa. Guryahan horta aan gubayna waa guryaheenii, wax laamigan aan jajabinayna waa laamigeeni. Laami horta yaa inoo dhisay? Ma xasuustaa aniga Xasan, ma xasuustaa laami Boorama dhex marta ninkii inoo dhismeeyey? Maxamed Axmed Maxamuud Siilaayo ahaa.
Laami Maxamed Maxamuud
Siilaayo ahaa, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Laamiba Ninkaasa horta daamurba ninkaasaan ugu horreyna tusayba. Marka waxa weeye inaan laamiyadaas ka jajabin horta ma fiicnaa. Tabashadana waa la qodobeeyaa. Marka waxaa odhan lahaa niyo mar walbana aan anigu idiin soo baaqayaa, siyaasiyiintiinu horta xor maaha. Siyaasiyiin xoraad u baahan tihiin oo aragtidoodu xor tahay, aragti mataqaanaa ajandayaashoodu xor yihiin. Midnimo guudna inaad yeelataa muhiim. Haddaad midaysmi weydana xaaladaad saas uma ku dambaynaysaa. Waa talo guud oon dhex marnay intaasna.
Waaye.
Waa magaalo xuduud horta saaran sideedaba. Taleefonka Etoobiya ka dhex dhacaa inaad maqasho mooyane, Xasan, oo boorbaada gudiga joogunba telefoonada Etoobiya shaqeeya. Waxa weeye waa magaalo horta ay weliba qowmiyadan Oromadu ay si waaliya usoo gasho. Waxaad arkaysaa habeenkii saacadaha dambe iyagoo kooxa kooxa ayay soo galaan. Waa halkaas xataa wadanka dhan baa iskaga soo kala qaybiyaan, ka Hargeysa imanaya, ka Berbera tegaya, ka Burco tegaya, ka sii tallaabaya, ka tahriibaya ee halkaa iyo Yaman maraya. Waxa horta magaaladan Boorama waxa u baahan tahay qaranku horta waxyaaba badan waxaa jirta horta ku hagraday.
Sidee ugu hagraday?
Taa waanu imaan doonaa, laakiin dadka ku nool markaan horta ka hadlo, waxay u badan yihiin dhalinyar fara badan. Iminka 2000kii oo kaleeto, inankii de Oromkiiya ku dhashay maanta uu ka af Soomaali badiyaa.
labadii
Uu kaa mataqaanaayey ma kala saari kartid inuu yahay originally. Waxaa garan karo un dee dadkii markaa ka garab dhawaa meelahaas ama dee Booramadii hore unba aad u kala saari karta. Waxaa jirta qolooyin kale oo leyd ka marisa oo waqti dambe iyagu soo galay, isla Samaroon ah, oo magaalooyinkan kasoo tallaabay degmooyinka. Boorama horta Samaroon gebigiisa isugu yimid. Dhibaatooyinka haysta waxaa kamid a dhibaatooyinka haystay maanta inay Boorama isugu yimaadaan waxaa keentay horta wadooyinka, wada la'aanta. Wadada horta waxyaabaha bulshada maanta isku xidha. Maanta nin walba oo tuulo joogay wuxuu isugu yimid Boorama. Dadkaa Boorama soo galayna Waxay dhexda ka soo galeen xaalad socota oo iyo horta iyagu la yaabid ma laha, xaalad socoto ma dhexda galeen oo dhexda kaga jiraan. Laakiin Boorama waxay u baahan tahay dadkii asliga ahaa ee xaqlayaashii inay xaaladooda soo faragashadaan. Inamadan qurbaha joogo waxaan leeyahay carada iyo waxaan laydii soo gudbinayo wax ka runaya wax ka beenaba way jirtaa. Horta kam xaalada si guud u dhexgala, wax arka. Waxaad markaad arkaysiin waxaan idin hogaaminaya ama masiirkiina wadaaba inay late comers yihiin, ay ahayn dadkii originalkii.
Laakiin wakhtiyadii hore waxay ka caban jireen in barasaabku uu yahay beesha dhexe ee Isaaq, maamulka saroo dhan. Sida iminka idinkiibaa isxukumo oo barasaabkii waa reer Awdal, taliyihii qaybtu sidaasaa laga dhigay. Iminka wax ma saxmeen mise weli khaladkii wuu sii socdaabaad isleedahay?
Weli khaladkuu sii socdaa. Markaan si aan u eegaba mala waxaa noo roobaniyo reeraha kaloona maamulo, ma fahanti? Oo iminkaba kasii daranta. Waxaa arkay maalintii lasoo magacaabay, aan horta waan ku farxay shakhsi ahaanteyda. Borman weliba joogay maalintaas. Qolo kaloo waxaa iga hortimid ay maxaa xitaa maxaa casaba maa nooga dhiga wax saas, ma fahanti? Oo nacam beesha iminka hadda joogto makaahil moogti. Qolii markaa habar Cafaana markaa saragnay oo xanaaqsano kulaba mataqaanaayey maxaa casaba laygu dhiibo. Markaasaan kuri, war ninkii hore aad diidisayn iyo ninkan maanta yimid waa nin Samaroone, maxay tahay? Aduu yaa tahay bii guriyo. Markaasaan kuri, ma tiid beenaal aad tahay bii guri, moogtay. Marka waxaa ka wadaa horta waxaa jirta reer Boorama waa la kala dilay, iyagu ma kala dhiman, waa la kala dilay. Waxa weye waxaanana kala dilay horta mataqaanay qarankan baana kala dilay. Wuxuuna u kala dilay dhadhaaruu noo sameeyey. Maalintuu dhadhaaradaa noo sameeyey ayaa horta reer Boorama ay kala dhinteen. Marka waxa weye dhadhaaradana wax kale ma waa naasnuujin, maalinba beel loo gacan mataqaanay la naasnuujinayo. Marka aragtideedan aan arko.
Laakiin dhadhaaradu way naga horreeyeen.
Way nagu horreeyey, laakiin ku dhaqankay goorma bilaabmay? 2010 buu bilaabmeen. Weliba xukuumaddii Siiraayo ayaa noogu horreysay annaga. Waayo aniga kula hadlaya fantuuban ahaa markaas. Wallahi waan la yaabanaa qabiil iyadoo laga sheekeynayo. Waxaan weligii ma maqli jirin dee, just waxaan haystay waa ciddaan ahay oo aabbahay ii sheegay, laakiin wax ka hooseeya, wax ka sarreeya maan aqoon. Laakiin iskuullada laga soo bilaabay darka waxan waa istaraatiijiyad horta. Waxyaabahan kule reer Awdal waxay u baahan yihiin in wax badan fahmaan ama ay wax badan dib ugu noqdaan. Wax badan bay ka sixi doontaa oo maanta ay tabayaan. Waxaan ay maanta la jahwareersan yihiin bilaa mabda'a la noqdeen ee maalinba ay qolo ay ugu shubanayso shidaalka ee mabda'ii ka qaada waxay tahay Somalia alif ka xumaada albaqru ku dhibaa. In horta wadatashi ay yeeshaan. Weliba qaranka Somaliland waxaan ka codsanayaa wadatashi ay u khaas oy faraha uga qaadaan, iyo weliba reer Sheekh Isaaq waxaa odhan lahaa aad faraha ka qaadaan oo iyaga keligooda oo bilaa miidiya ah u abaabulan la odhan lahaa. Waxaa laga yaaba reerkaas inuu soo fahmi lahaa, markaa ajenda cadi la iman lahaa. Dib dambena markaa u dhacday Falastiin iyo dambe aqoonsigana midda kale waxaan aaminsanahay in iyagu idinla raadin karaan, idin keeni karaan.
Aqoonsigii hadda wuu yimid.
U yimid ise waa bilow.
Wuu yimiday, waa bilow.
Waa bilow horta.
Wadamo kaloo ku xigaana way jiraan.
Way jiraan oo la rajaynayey ilaa xal madaxweyne waa kiir sheegay oo la sugayey, laakiin waa bilow. Waxa weye hawshanna horta waxa weye wax maaha afka ka fududahay, laakiin ficlan ahaa waa hawl weyn. Iminka waddanka ka safar leedhaa oo kaleeto waxaa aqoonsan 120 wadan san filayo, haddana kursi kuma laha Qaramada Midoobay. Wadamo haddana waxaad helaysaa 15 wadan ay aqoonsan yihiin haddana kursi ku leh. Waxna waa siyaasad horta. Meel fiicanna waad ka abaarteen horta. Waxa weeye kastoo nimankaa Yuhuudda anuu jir ahaan yar diidana mooyaane, laakiin horta meel point fiican baad abaarteen. Adduunyadan iyagaa far ugu yeedhaya, waana idin aqoonsanaya. Laakiin waxaan ugu baaqaya shacabka Somaliland, weliba inta Somaliland danaysa, cadaalad ku dadaalan odhan lahaa. Waa laidin aqoonsanaya, cid idinka hor joogsan kartaana ma jirto, waad usoo samarteen. Laakiin cadaalad haddii la waayo waxaa macquula in gobol gobol hoos loo jajabo, taasina waxa weye horumar ma keeni doonto.
Ugu dambayn, barnaamijkeenu gabagabu ku dhowyi, xalku muxuu ku jiraa baas leedahay reer Awdal?
Xalku wuxuu ku jiraa ree Awdal inay wada tashi samaystaan. Haddayna wada tashan ree Awdal oyna si khaasa isugu imaan oona mataqaanaayey ayna yeelan ajende khaas ah, waxa weye weligood saasun bay haanayaan. Halkaa ay ku jiraanna meel kasii hooseyso uma imanay. Waddanka haddii la aqoonsadana waxa weeye intii dulmaneed way sii dulmanaanum, intii awoodda lahaydna awoodun bay sii yeelan. Berberiya Hargeysana kobac dhaqaalun bay sii yeelan. Hore saan igu sheeg, gobolkan wuxuu u baahan yahay ila dhaqaale.
Ila dhaqaale. Wadada isku xidha Jabuuti iyo Boorama ayaa dhismaheedu socda oo xukuumadani Waa la dhagax dhigay.
Mala dhagax dhigay soo socdaa? Hada dhagax dhigaas waa u soo joogay in badan.
Uu bilaabmay. Xukuumadani way ballan qaaday, wadajir iyo waxqabad baa laydhaa halkudhigeeda.
Horta anigu ficilka hadalka ma qiimeeyo inta badan, anigu ficilkan qiimeeya sideedaba. Markaan bini'aadan anigu aan wax ka qorayo, maad aragtay, kuma qaato hadalka oo keliyata, ficilkana ayaan ka sugaa. Qofka bini'aadanka markaan arko in hadalkiisa iyo ficilkiisu isleeyihiin, markaasaan u garaabaa oon dhahda that's true. Laakiin dhagax dhigaasi uuna soo daashaday, waxaa Cabdikarisaa kulahay waxaa naga dhimatay walaa kalsoonidii. In badan unbaa lasoo dhagax dhigay, Rayaala soo dhagax dhigay, Siiraaya soo dhagax dhigay, Allah u naxariistay, waxa weeyaan Muusa soo dhagax dhigay, Ciraa imika dhagax dhigay. Hadduu Ciira noo dhamayn, horta xukuumaddan wax badan oo run ay ka sheegayso horta waa arko xukuumaddan waxqabad iyo wadajir waxqabad baa la dhahdaa, waana xukuumaddii ugu horreysay Somaliland arko horta wax muuqda.
Baki Iyo Booramay ballan qaadee.
Absolutely, ha, waa markii ugu horreysaan arko xukuumad ballanqaadkeyga horta waxay madaxweyne xitaa wax ballanqaada Arko ka yar dhabeeya, laakiin waxaa moodaa gadaal waxoogaa in waxoogaa iska soo bedelayaan oo arrimahan geeska ee danahan caalamiga shisheeyena soo galay inuu horta wax badan horta kharibaad moodaa.
Dhabaysa.
Buuggan xeer Ciisana waxaan horta leeyahay xukuumaddu waxa weye weli doorkii aan rabay kamay qaadan. Si cad ha u qeexdo, hana caddaysa Ciise wuxuu yahay.
Ciise wuxuu yahay maxaad ka wadaa?
Ciise waa marti, anuusan aaminsanahay.
May, maaha, annagu taa caddaynu ma hayno.
Anaa haya.
Ciise waxaanu aaminsannahay inay dad reer Somalilaana yihiin oo ay kula degaan waddanka.
horta Okay, waayahay.
Kamaal TV ahaan caddayn uma hayno inay marti yihiin.
Anaa haya.
Ya.
Anaa haya.
Annagu caddayn uma hayno.
Okay, waxaan kugu hal mid baan kugu caddaynaya.
Ciise marti kuma aha waddanka.
Hal mid baan kugu caddaynaya. Anuu Ciise man mid leeyahay, Ciise hadduu joojin waayo wuxuu wado, kulli shay jecla laslaha baa la yidhi, ma fahantay? Meeshan horta waxa horta dhibtan anagaa iskeenay, Jabuutina anagaa soo banaynay. Samarona maanta Jabuuti waxay yihiin waa la garanayaa oo bujuu ma odhan karaan. Waxa weeye saasa u forara xaqiiqda marka laga hadlo. Reer Awdal wax badan oo ka qaldana way jiraan, wax badan oo ku saxsan yihiin way jiraan. Marka dhalinyarta waxaa le horta istajiya, wax kala fahmana. Halkuu waxa weeye mar walba halkay naga jirto bahashu inaad si toosoo fahantiin weeye. Hal midna waxaan u dardaarayaa horta hogaanka ama haldoorka gobolka Awdal, inta mar walba siyaasadda ku matasha ama dhaqan ku matasha, dhalinyarta marna idinkaa horta mataqaanaaye soo rida oo ku soo cawda. Marka danihiina gaadhiinna waxa weeye mayg baad u wada qaadatiin. Marka waxa weeye ixsaaniga idinkuna isla qajila oo dib isugu noqda, dhalinyarta xaqoogana siiya oo dhalinyara idinkuna yaa laydin ridin. Waxa weye marka horeeto ee nidaam laydiila imanayo ka fikira wadadan aad ku socotiin ma saxsan tahay mise madmadu baa ku jira, dharbaaxooyinkiidii kusoo dhacay wax ma ku qaadateen mise waxbay ku miidaan qaadan. Marka wax badan wadatashi badan baa intii weliba wadatashi dhalinyareedna waan samayn doonaa haddii Ilahay rado. Taana anigaa isku daya, waan soo abaabuli doonaa dhowaan haddii Ilahay rado. Marka dhalinyarta horta si khaas waxay u baahan tahay inay siyaasadda fahanto, Somalilandna ay fahanto, halgankan iyo aqoonsigan iyo istaraatiijiyadan cusub ee soo socotana aad fahmi kartiin. Wixii hore iska ilooba, laakiin waxa soo socda maanta iyo kuwa inaad aragti ka yeelatiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku eg yahay barnaamijkeennii Dowladnimo qaybtiisii saddexaad oo uu marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caqli oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo waa kamaradii Cabdishakuur Burcaawi. Nabadgelyo.